Horta Axmed Kaashi, thank you. Adarta fadhiga ugu gashay, laakiin istaaga kugu gelayaa. Horta dumarka markii la yidhahdo size-ka kabta kab weyna xataa markii la yidhahdo caaya u fahmaan ragga, laakiin markaa tirahdid waa ku farxaan. Horta barnaamijkan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo walaaladii reer Muqdisho, Xasan Zoya, Kabtan Bara, sidoo kale Jakarta. Reer Nairobi waxaa lagu yaqaanay gobonnimo iyo soo dhaweyn. Waxaan joognaa meel ka mid ah magaalada Nairobi, weliba meel weligay ah oo lagu amarta qaadmaa meeshaan saa dareemayo. Barnaamijkan quruxda badan waxaa juhdi iyo dadaal iyo qarash ba geliyey Safiya Jewelry, walaashay oo mar walba u taagan inay soo dhaweyso dhalinyarta Soomaaliyeed, sidoo kalena isku xirta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maaragtay ku nool xaafadda Islii ee Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa Safiya Jewelry dahabkeeda iyo barnaamijkeeda sidoo kale inay geyso Muqdisho haddii ay jiraan. Kulle wixii faahfaahin ayadana siin doonta haddii uu la yidhaahdo. Maykana ayagana ku wareejinaa insha Allah waqtigana maaragtay waxaa.
Asalaamullaahi calaykum, waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin. Waxaan halkaan caawa marti sharaf nagu qaaliya aan u sameynay soo dhaweyn walaaladeena. Waxaan leenahay walaaladeen soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, kal iyo laab noogu soo dhawaada, qalbi furan. Big hore wuxuu yidhi Safiya Jewelry waxay geysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho meel walbood ka martaa geed yaroo kaar yaroo Safiya Jewelry ku qorantaa ka loonayo Bakaaraha ilaa Xamarweyne. Horta meel walba u gaaray, magacaygu meel walba u gaaray, jewelry meel walbaa geeyaa, Soomaaliya daafaheeda dhan waa la geeyaa, maasha Allah. Marka walaaladeena waxaan leenahay noo soo dhawaada, si wanaagsan noogu soo dhawaada, si wanaagsanna waan idinku soo watinaynaa. Marka insha Allah waqtiguna noo saamixi waay, intaas in ka badanaa la jeclay, laakiin saani haddina wato waan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa islaamaya sharafta qiimaha badan hoolkan iskugu imaatay, weliba ayagoo dana gaar ah misane aysan lahayn si loo soo dhawo walaaladana qaaliga ah. Waqtiyadu iyo saacaduhu iyo maalmuhu way kala qurux badan yihiin. Caawa habeen taariikhi ah maadaama aan soo dhaweynayno walaaladeena qaaliga ah, saaxiibkay Kabtan Baro, sidoo kale saaxiibkay Jakarta iyo saaxiibkay Xasan Soya. Si horta hal mar intaa wada istaagno ma dhihi karnaa soo dhawaada? Meel soo dhawaada intaa wada istaagno hal fadhiga. Soo dhawaada idin leenahay mar labaad.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijkeena ugu nimaanay halkaan inaan kusoo dhaweyno walaalada kale ah Kabtan Bara, Jakarta iyo Xasan Soya. Saddexdiina waxaan idin leeyahay karibu to Nairobi. Umetoka mbali nyinyi, hapo ni Nairobi na iko karibu sana. Karibini. Adina waxaan leeyahay Kabtan Bara, adaan ku hormarsiinayaa laba hadal, kadib waxaan kaa sugayaa in Kiswahili ama ugu furto barnaamijka, kadibna noogu soo xirto adoo maas.
Asante sana. Horta Ilaaha mahad iskale oo maanta inteena meeshaan isu keenay. Horta marmarka qaar in la buuqo ama meel la tago waxaa ka wanaagsan wax yaroo kooban adna aad dareemaysid, qofka kugu qadiriyana aad dareemaysid. Horta sharafi karaamo walaashay Safiya Jewelry korkaaga ahaato. Waxaa tahay walaal qaaliya aan la heli karin. Wax walba aad jeceshaan horta Ilaaha laga helaa, annagana waa kuu duceynaynaa. Hore u socon ku leeyahay, wax ku celiya ma arki doontid. Walaashay Ifraax Ismaan Shardi, adna waxaan ku leeyahay guuleyso. Maanta waad farxad geliseen, mana iloobi dooni. Iga badan ani Safiya Jewelry iga badan. Qofkaan u baahanahay haba yaraatee ma laha. Ana adduunka waxaan u jeclahay wax yar oo dhadhan leh aan u jeclahay. Ani ile waxaa ahay aabbo Soomaaliyeeda ahay, ma jecli in ma aragtay meel kale aan tago, aan boodboodo, waxyaaba maalaa yacni aan.
Igama badan, halahana iga badan. Safiya Jewelry intaa haystana waxay celinaya male. Horaan u soconaa. Saaxiibkay wuxuu dhahay xoogaa af Soomaaliga wax kuto. Aniga waxa keliya aan ka bartaa waxay tahay fungua mlango bes iyo maji baridi iyo karibu, intaasaa iga badan. Laakiin suuq inaan tago, karibu wax ma lagu gadan karaa? Afdagoola u bedelaa suuq markaan tago, kanaan rabaa waa wax soconaya waaye. Aadaa u mahadsantihiin dadka waqtigooda soo huray. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Safiya Jewelry waxaan leeyahay jiro joog, afkayga kama dhammaanaysa, meel walba aan joogana kama bixi doontid qalbigayga. Adaa iga badan, Safiya Jewelry iga badan, nafar kale aan u baahanaya male. Marka gabdhaheena kalena waan ii wada salaamaa. Thank you waan leeyahay.
Waa tahay, Kabtan Baar aada u mahadsan yahay. Annagana waxaan ku leenahay asante sana, umetukaribisha na sisi tunakukaribisha wewe.
Maji baridi.
Waa tahay, waxaan u dhibayaa Jakarta. Jakarta, soo dhow.
Waa dhowahay wallaahi. Horta farxaddeeda waxaa waaye zaid waay caawo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa asxaabta aadka u quruxda badan ee meeshan kasoo wada qayb gashay. Dhalinyaro waqtigaada timekaada ku horay lama heli karo dabcan. Waxaan u mahadcelinayaa khaasatan Safiya Jewelry iyo walaasheeda Ifraax oo annaga madaxana saartay, iyadoo Nairobi ay tahay mataqaanaa magaalo aada u baaxad weyn. Wallaahi aada u mahadsantihiin, waa ku faraxsanaa sida quruxda badan xafladda noo qabateen. Nairobi asxaab fara badan aan ku yeeshay. Run ahaantii Xamar aniga team saaxiibaan ku lahaa, laakiin wallaahi Nairobi dadka aan ka bartay kuwa Xamar way iga wanaagsan yihiin. Muuqaalkana waa la daawan doonaa. Shooble iyo Rafiici iyo Roy iyo Daashane iyo wallahi team fara badan aan yeeshay, Xabashow, Big Bro, Xasan Zoya, Kaarshe. Macnaha waxaan ka wadaa anoo reer Nairobi isku wada tilmaamayo, waa dad qalbi furan, waa dad ku dhahay mid walba waxaa laskugu kala dagaalaya in magaalada lagu soo wareejiyo, nin walba gaari buu wataa, lagu leeyahay kaalay. Nin aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan madaxa ay saarateen. Thank you so much.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay walaalkeen Jakarta. Xasan Soya, soo dhow walaal qaali, Nairobi kusoo dhawow, magaalo lagaa jecel yahay. Dee filmaan badan inaa halka ka sameyso iyo turjumo badanna lagaa sugaaya. Soo dhow.
Horta qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka oo halka ku fadhiyo. Taas waxaa sii dheer, run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad qurux badan inaan soo dhex galo. Markaan fikradda dadka intaadan dhex gelin ka hor, marmarka qaar waxaa laga yaabaa in lagaaga sawiro overview qaldan. Tusaale ahaan in lagu dhaho reer Nairobi isma jeclo, yani isma raadiyaan, iskuma dhawo. Marmarka qaarna dadka markaad dhex gasho waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto waxa aad ka aaminsaneed ama lagaaga sheego waxyaaba kala duwan. Awalan waxaan si qaas ugu mahad celinayaa walaasheen, runtii si cajiib ah soo dhaweyntaa noogu samaysay, Safiya Jewelry. Waxaa kaloo si khaas ugu mahad celinayaa dadka magaca iyo mansabka kula dhanka bulshada ee ayagana waqtigooda khaaska ah usoo lumiyey inay annaguna dhahan soo dhawaadaan. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan hadalno wax badanna. Waxa ka qurux badan waxaa waaye man qalla wadalla inaan kasoo qabanno. Waxaa la yidhi hadal waa kii soo degdegaa wax fiican tilmaama. Muhiimadaan isugu imaadnay oo ahayd in annaga aadna soo dhaweysaan. Runtii waxaan idin leenahay si wada jir ah, aniga iyo saaxiibaday cusub, thanks for billions. Awaalkiina ma gudi doono insha Allah. Aadaan mahadsantihiin, shukran.
Intaa waxaa inoogu eg xalfadii aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno marti sharafta halkan isugu timid. Waxa inoo dhiman waa ogahay, Shooble cuntada dhankeeda fiirinaysaa, cunta inoo dhimanta waa ognahay. Cuntaa inoo dhiman si tartiib laan cunayna insha Allah hadduu Ilaah ihahdo. Waxaan idin leeyahay 100% waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Safiyo oo intaana qof isku keentay, qof walba halka ka midana ugu mahadnaqay. Waxaan leenahay dee walaalada keliya soo dhaweynta kuma ekaanayna, 100% waa idinka warqabaynaa, waa idinla soconaynaa, waa idinla joognaa, sariirta keliya idinkaga harayna hadduu Ilaah ihahdo. Cuntada si tartiib aan cunno, kabacdina waxaan leenahay qof walba sariirtiisa noogu salaamo. Aada mahadsantihiin.